Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo toddobaadadii u dambeeyey howlo shaqo u joogay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa kormeer qiimo badan ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada dowliga ah ee ka jira magaalada Laascaanood. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa uu kulamo xog waraysi ah la yeeshay guddoonka waxbarashada ee gobolkaasi iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarunta gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa ay warbixin ballaadhan ka siiyeen howlwadeennada gobolka Laascaanood howlaha gobolkaasi ee dhinaca waxbarashada iyo habsami socodka waxbarasho ee guud ahaan gobolkaasi. Guddoomiyaha waxbarashada gobolkaasi Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Waa meesha aanu kusoo dhaweyneynana waa xaruntii waxbarashada gobolka Sool. Soo dhawo wasiir, aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Halkan hortaada waxaa fadhiya shaqaalihii ila shaqaynayay ee gobolka. Xiir haddaan gobolka kaa siiyo waxbarashada, hadda waxaa noo bilaabmay imtixaankii naqliga ahaa baa noo bilaabmay. Fasax baa la gelayaa baan u malaynayaa 2 bilood ah. Dabeedna waxaa bilaabmaya sanad dugsiyeedkii cusbaabaa bilaabmaya. Waxaan u diyaar garoobeynaa isna imtixaankii shahaadiga ahaa oo insha Allah markay Ramadaan ay dhammaato uu isna noqon doono waktigiisu. Marka dee wixii warbixino gobolka waxaanu kusoo gudbinay qoraal baanu kusoo gudbinay, kuwo kalena haddaanu kuwa hayna, kuwaana haddaanu kuu dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanuun anugu ka hadlayaa waxa weeye xaruntan wasiir, riboorkana waa ku jirtaa. Xaruntani waxay u baahan tahay dhisme cusub, in gebigeedaba inta la burburiyo xarun cusub meesha laga dhiso. Way soo wada daroortay, waad aragtaa deerkeedu male, cid waliba waa kasoo dhacaysaa. Dee dadkuna waa dhisin karaa oo haddii dadku ay iskarabsadaan wax waa la dhisi karaa. Fikradana waa nagu jiraan, aanan idinka waxba idinka baahanay, annagu aanu isku filannahay, kuwaana waanu kuu sheegi doonaa.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha waxbarasho ee gobolkaasi, islamarkaasina wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan bay diyaar u yihiin in ay ku dadaalaan sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada gobolka Sool si loo gaarsiiyo meeqaamka dugsiyada sare ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu iftiimiyey in guud ahaanba waxbarashada dalku ay meel fiican marayso, islamarkaasina loo baahan yahay in dalku uu wada jaan qaado.
Waa idinla eegaynaa muddada aanu joogno in manhajku uu noqdo manhajka dowladdu, in iskuulka iskuulladu ay mar wada furmaan, privateka iyo public mar wada furmaan, mar wada xidhmaan, manhajkuna uu isku mid noqdo. Wixii dheeraadii iskuul ku darsanayo isagay jirtaa, laakiin waxaa jira wax core curriculum la yidhahdo, core curriculumka in la wada raaco. Marka iyadoo muddada iminka labada bilood ee fasaxa ah waxyaalo badan, shuruuc badan aynu isu soo gaarsiin doono, laydiin imaan doono oo idinka qudhadkiinu tababara laydinku yeeri doono howlaha lagaga hadlayo. Kolley kuwa ugu muhiimsani waa kuwaas ay tahay inaad ogeysiisaan. Annaga waxaan doonaynaa tababar macalimiinta oo dhan ay wada gasho, oo macalimiinta waa idiin sheegaya imtixaan baanu qaadaynaa. Dadka wixii aan la tababari karo ee kor loo qaadi karo program baynu u sameynaynaa. Maaha kan laba labada bilood iyo in serviceka trainingka gaaban maaha, tababar dheeroo lagu soo gaarsiin karo heer ay wax dhigi karaan ayaynu u furaynaa.